Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa soo kormeeray banaynta waddo laga hirgelinayo xaafadda Libaaxyada ee degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan buurta taawarka Telesom oo ah meel buur ah oo ay degan yihiin dad shacab ah, halkaasi oo ah buur oo in muddo ah la dhibanaayeen meelaha ay biyuhu u soo mari lahaayeen dadka halkaasi ku nool iyo qutuldariirigu, maadaama ay tahay meeshaasi meel taaga oo meel sare ah. Balse hadda dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo adeegsanaysa qalabkeeda ayaa waxay ka dhigtay waddo si dhib yar u soo mari karaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Bulshada halkaasi ku nool ayaa maayarka caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka uga mahadceliyey sida hagar la-aanta ee wakhtiga badan ay u geliyeen inay bulshada buurtaasi ku nool ay helaan waddo ay u soo maraan booyaduhu iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, maadaama in badan halkaasi ay ku xaniidnaayeen, islamarkaasina ay booyaduhu u dhigi jireen buurta xaggeeda hoose.
Ilaahay baa mahad leh. Waxa aanu salaamaynaa maayarka iyaga sharafta iyo mahadda naga mudan ee annaga oo jirarka ka laalaadna noogu soo deeqay cagafiyo, shaqaale, dad muwaadiliina oo asliya oo noo sameeyey waddada la yidhahda Gargaar, oo aanu biyaha kala soo bixi jirnay meelo khatara oo booydano noo soo mari weyday, oo aanu la gurguuran jirnay tobanleyda biyaha ah. Marka sideedaba waanu wada salaamaynaa shaqaalaha iyaga iyo dadka iyaga muwaadiliinta noo shaqeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waananu u ducaynaynaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo iyagu goobtaasi ku sugnaa ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka hirgelinayso wadadaasi ayaa sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay marba ay ka shaqeyso xaafad amaba degmo.
Yahay inkastoo ay shaqadii dowladda hoose u talle ay tahay yaala inuu biyo la gaadhsiiyo oo uu ka damqaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa duqa caasimadda. Waxaanu leenahay waxba yaan la isxamanin, magaaladu way weynta Hargeysa, kolba sidii shilinkaa marna gees loo cararaya, marna geeskaa loo cararaya. Haddii dee in yar inaga yar naqmaqato hawshu meel kale lagu maqan yayaan waxba la qawadin.
Waxa weeyaan magaaladu iyadaa buuraha kortay, iyadaa baahidu ballaadhisay, inaanu annaguna buuxinno oo kolba sida wax yihiin aanu u shaqayno ayaanu dadka u ballan qaadnay. Magaaladuna way ballaadhatay, dee maanta caasimadii ayay noqotay Somaliland. Waa la isugu soo guuray bari ilaa galbeed. Magaalooyinkii bannaanku waa faaruq, Berbera waa faaruq, Burco waa faaruq, Boorama waa faaruq, tanaa la isugu yimi waana la degey. Marka qaabkii ay u degi lahayd iyo qaabkay biyaha u heli lahayd iyo qaabkii ay baska u heli lahayd ayuun baanu ka shaqaynaynaa.
Waddo ay u baahnaayeen dadweynuhu oo biyo la'aantu ay haysay, oo sida halkaa ay ka muuqato taangiyadu ilaa 500 oo mitir ay u jirtay, ay baahi badan u haysay, iyo meelahii ay u soo marayeen basaska dadweynuhu ay guryahooda ka tegeen. Runtii hawshan oo uu nagu hogaaminaya duqa caasimadda Hargeysa, runtii taasina waxay ku tusinaysaa inaan mar walba heegan u nahay baahida kolba degmooyinka kala duwan ee ka timaada, inaanu deg deg ugu jawaabno dadweynaha caasimadda Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhankiisa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si ay u helaan adeegyada kala duwan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay gacanta ugu hayso, maadaama ay cashuurtu tahay dhaqdhaqaaqa keliya ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku shaqayso.
Sidaa aawadeed waxaa kolba maalintay baahidu halkay ka taagan tahay iyadoo qorshaysan ayaa loo samaynayaa. Maanta waxaanu cagaftaasi ay muddada halkaa uga shaqaynaysaa si.